Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horle oo kasoo kordhaya deegaano ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana duleedka deegaanka Geerisa. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo galabta duleedka deegaanka Geerisa ka bilowday, xogo culus oo laga helaya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo halkaasi ciidamo kooban geeyey duleedka deegaanka Geerisa oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban iyo xogo laga helayo ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo ku baxay, sidoo kalena gacanta ku dhigay xubno hubeysan oo ku sugnaa duleedka deegaanka Geerisa oo ah goobaha dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo gaaray duleedka deegaankaasi ee ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada kooban. Xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee duleedka deegaanka Geerisa oo ku soo aadaya xilli maalmo ka hor duleedka deegaanada ee Geerisa iyo sidoo kale Farda Lagu Xidh kaga dhawaaqeen xubno ka mid ah beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi go'aano dagaal iyo sidoo kale xiisada salka ku haysa kadib markii maalintii ciidda dagaal kooban uu ka dhacay gudaha deegaanka Geerisa. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helaya xiisadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee duleedka deegaanka Geerisa oo kusoo aadaysa galabta kadib markii halkaasi ciidamo kala duwan oo ka mid ah dhanka beelaha Gadabiirsi ee gaaray duleedka deegaanka Geerisa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay. Sidoo kale xubno ka mid ah beelaha Ciise ee ku sugnaa duleedka deegaanka Geerisa ayaa duleedka deegaankaasi gaaray oo ah goobaha xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay kasoo kordhayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxaan kugula wadaagayaa ciidamada militariga ee ku baxay ee duleedka deegaankaasi gaaray, sidoo kalena gacanta ku dhigay xubnaha hubeysan ee gacanta lagu dhigay beelaha ay kasoo jeedaan, iyo sidoo kale guud ahaan xogaha kasoo kordhaya xiisada duleedka deegaanka Geerisa ayaan kugula wadaagayaa, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladaha iyo xiisadaha dagaal ee ka jira deegaanada gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaan kugula wadaagayaa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Daawadayaal, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado dagaal oo kasoo kordhaya deegaano ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana duleedka deegaanka Geerisa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal oo horleh deegaanadaasi ay ka bilowdeen oo xilligani salka ku haya xiisada deegaanadaasi, tallaabooyin horleh oo ka dhalanaya iyo go'aano xooggan oo xilligani kasoo baxaya duleedka deegaanadaasi, sidoo kalena xilligana gaaray duleedka deegaanadaasi goor dhoweyd oo galabta ah. Xogaha ayaa tilmaamayay duleedka deegaanka Geerisa ay soo horfadhiyaan xubno ka mid ah ciidamada dhanka beelaha Gadabiirsi ee gaaray duleedka deegaanka Geerisa, gaar ahaana xoga tilmaamayeen ciidamo ka mid ahaa shakhsiyaad hubeysan dhanka beesha Gadabiirsi, gaar ahaana beesha Maxamed Case oo duleedka deegaanka ku sugnaa ayay xoguhu sheegayaan inay sidoo kale duleedka deegaankaasi ay ka hortageen iyagoo gaaray ciidamo hubeysan oo ka mid a dhanka beelaha Ciise oo duleedka deegaanka Geerisa gaaray, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaal uu qarka u saarnaa inuu ka qarxo duleedka deegaankaasi, gaar ahaana duleedka deegaanka Geerisa inta u dhexeysa Geerisa iyo sidoo kale deegaanka Farda Lagu Xidh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo hubeysan oo ka mid ah militariga Somaliland ee ku sugnaa duleedka deegaanada ee ka mid ah gobolka Salal ayaa ku baxay, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo halkaasi gaaray, gaar ahaana aagaga xiisada dagaal ay kasoo kordhayso. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan xubno hubeysan oo gacanta lagu dhigay oo ka mid ahaa ciidamadii dhaqdhaqaaqyada markii hore ka sameeyey duleedka deegaanka Geerisa, gaar ahaana aagaga ay xiisadani u dhexeysa ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee kasoo kordhaya duleedka deegaanka Geerisa. Maalmo kadib markii ugu horreysay ayaa dhaqdhaqaaqyadan galabta ka bilowdeen duleedka deegaankaasi.
Iyadoo ay gaarayaan xubno hubeysan oo ka mid ahaa labada dhinac ee duleedka deegaanka Geerisa lagu arkaya ee ku aadan xiisadda deegaanadaasi. Sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan, xubno hubeysan oo duleedka deegaankaasi ku sugnaa ayay wararku sheegayaan in ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland oo ku baxay qaarkooda ay ka hortageen in dagaal halkaasi uu ka qarxo, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale abaabuladan duleedka deegaanka Geerisa ay ku soo aadayaan xilli maalmo ka hor labada dhinac ay hanjabaad xooggan ka direen deegaanada Geerisa iyo sidoo kale Farda Lagu Xidh ee ku aadan deegaanada halkaasi, kadib dagaal kooban oo ka dhacay maalintii ciidda gudaha deegaanka Geerisa ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee deegaanada halkaasi kasoo kordhaya xiisadda deegaanadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xubno ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi ee deegaanka Farda Lagu Xidh ku sugnaa ayaa ku horreeyey, iyagoo hanjabaad maalmo ka hor duleedka deegaanka Farda Lagu Xidh kaga dhawaaqay, iyagoo si cad u sheegay in deegaanka Geerisa aanay jirin cid ka hor istaagi kartaa, kadib markii ay sheegeen inay si weyn markaasi uga caroodeen kadib markii dhalinyaro iyo caruur gudaha deegaanka Geerisa laga raafay, siday ku dhawaaqeen xubnahaasi oo markii hore ku dhawaaqay hanjabaad xooggan maalmo ka hor ka diray deegaanka Farda Lagu Xidh. Xubno ka mid a beelaha Ciise ee gudaha deegaanka Geerisa ku sugan ayaa sidoo kale ka jawaabay, iyagoo dhankooda ku dhawaaqay maalmo ka hor tallaabooyin adag, iyagoo si cad u sheegaya in gudaha deegaanka Geerisa aanay jirin cid markaasi gudaha deegaankaasi iska soo geli karta sabab la'aan, iyadoo sidoo kale xubnaha beelaha Ciise ee gudaha deegaanka Geerisa ay kaga dhawaaqeen go'aano adag oo ku aadanaa jawaabta dhanka xubnihii beelaha Gadabiirsi ee ka hadlay deegaanka Farda Lagu Xidh ee ku aadanaa xiisadda deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Geerisa oo si weyn xilligan ay uga soo kordhayaan xiisadaha hor leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowday duleedka deegaanka Geerisa muddo kadib, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya xiisadda deegaanadaasi kasoo kordhaysa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in duleedka deegaanka lagu magacaabo Geerisa oo ka mid a deegaanada istaraatiijiga ee horey loo dhigay gogol nabadeed oo beelaha labada dhinaca dadaalo ay ku bixinayeen mas-uuliyiin iyo xubno ka mid ahaa xukuumadda Cirain, markan ay kasoo kordhaysa xiisadda deegaankan, ayaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in duleedka deegaankaasi ay ka jiraan goobaha dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ciidamada duleedka deegaankaasi gaaray ee ka waday abaabulada xooggan iyo tallaabooyinka kale ay ku soo aadayaan. Sida wararku ay sheegayaan, duleedka deegaankaasi waxa uu qarka u saarnaa inuu dagaal ka qarxo u dhexeeyey labada beelood, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inay ku baxeen ciidamo hubeysan oo militari ee ku sugnaa duleedka deegaankaasi ee gaaray goobaha ay ka jireen dhaqdhaqaaqyadan, sida ilo deegaanka ay tilmaamayaan. Sidoo kale xubno kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamaya in laga dareemay gudaha deegaanka iyo duleedka deegaankaasi dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan kasoo kordhay duleedka deegaanadaasi ee xilligani ka jirta ee ku aadan xaaladda deegaanadaasi xilligani ee kasoo kordhaysa. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaa degan, iyadoo sidoo kale ee shalay xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ee deegaanka lagu magacaabo Cabdi Geedi ay kaga dhawaaqeen tallaabooyin kala duwan oo ku aadan xaaladda deegaanada qaar ah. Xubnaha ka mid a beelaha Ciise ayaa sidoo kale si weyn usoo bandhigay in deegaanada qaar ay ka jiraan jidgooyo u muuqanaya rasaas lala dhacay gaadiidley, siday ku dhawaaqeen habeeno ka hor deegaano ka mid a gobolka Salal, iyada oo xoguhu ay sheegayaan in deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Salal ay jiraan gawaari ee rasaas kooban loo adeegsaday, kuwaasi oo ay muujinayaan xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ee shalay ka hadlay deegaanka lagu magacaabo Cabdi Geedi ee ku dhawaaqay tallaabooyinkaasi haddii aanay waxba ka qaban dhinaca Somaliland in iyaguna ay ka jawaabayaan ee ku aadan xaaladda deegaanadaasi, kadib muuqaal ay baahiyeen qaar ka mid a dhaqanka iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiin dhanka beelaha Ciise ee kaga dhawaaqay duleedka deegaanka ee Cabdi Geedi, halkaasi oo ay ka hadleen xubnahaasi. Saacado kadib xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in galabta dhaqdhaqaaqyadan laga dareemay duleedka deegaanka lagu magacaabo markaasi ee deegaanka Geerisa Oo ah deegaan duleedkaasi xubno ka mida labada dhinac ee hubeysan ay gaareen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, muddo kadib ah oo ay ku baxeen si dagaal looga hortago ciidamo militari ahaa oo halkaasi gaaray, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaa degnaa bilihii ugu dambeeyey kadib waawaan dheer oo ka socotay deegaanada halkaasi, sidoo kalena muddo ka jirtay deegaanada kala duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo aadayaan toddobaadyo xaaladda deegaanada gobolka Salal ay deganeyd guud ahaan xaaladda deegaanadaasi.